وتخرج من خبايا لها أسرار.
وتخرج من خبايا لها مسرورا.
بمحيي رباط القادرية.
بمحيي رباط القادرية.
وشمر بالأذكار صباحا مساء.
وشمر بالأذكار صباحا ومساء.
ومسبحها لشيخ القادرية.
ومسبحها لشيخ القادرية.
وألزم عهد شيخ.
وتكونوا من خواص القادرية. لا تكونوا من خواص القادرية.
له سرع إذا نادى المريدية.
القادرية.
لا تكونوا من الخواص القادرية.
له شرع إذا نادى المريدية.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على السيد السادات وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا سيدي يا رسول الله، يا أبا القاسم، يا خير الورى، يا من أتيت فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا، صلى عليك الله يا علم الهدى، ما هبت النصائم وما ناحت على الأيك الحمائم. أما بعد، معشر السادة، يقول الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. يا أيها الذين آمنوا، kuwii Alla iyo Nebi rumeeyeenow, اتقوا الله, Ilaahay ka cabsada, wakunuu ahaada, maca asaadiqiina, kuwa runta sheegay micigoodii ahaada, kuwa iimaanka ku run sheegay micigoodii ahaada, kuwa Alla kacabsiga ka run sheegay micigoodii ahaada, kuwa toosnaanta iyo Ilaahay weynidiisa qiray dabaraacoodii la mid noqda oo ayagaa ku dayda. Sayidii Sheekh Qaasim ibnu Muxyidiin Albaraawiy oo maanta siyaartiisii aan joogno wuxuu ka mid yahay kuwa ka run sheegeen iimaanka, kuwa ka run sheegeen kelimada laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah ayuu Sheekh Qaasim ibnu Muxyidiin Albaraawi uu ka mid yahay. Taas ayaa waxay keentay 100 sano kadib in la maamuuso oo la xuso, halkaa laysu taagnaado. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: in tansurullaha yansurkum. Haddii aad Ilaahay u hiilisaan, diintiisii u gargaartaan, shareecadiisii noolaysaan, yansurkum, Ilaahay isagana wuu idin gargaarayaa, isagana wuu idin naxariisanayaa, magaciinni sharafkiinni ayuu kor u qaadayaa. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddan weeyaan. Xaqiiqo weeye, Sheekh Qaasim Albaraawi wuxuu ahaa daaci Ilaahay xaggiisa dadka ugu waca ayuu ahaa, daaci Ilaahay tawxiidkiisa dadka ugu waca ayuu ahaa, tawxiidka ayuu fidinayey, ka mithli shaykhihi Sheekh Xaaji Uways bin Moxamed Alqaadiriya, Sheekh Uways Dheere oo Sheekh Qaasim sheekhiisii ah, sida sheekhiisii oo kale ayuu isagana shareecada ugu adeegay, diinta ugu khidmeeyey, Ilaahayna wuu sharafay. Wakhtiga oo gaaban aawadiisa, hal arrin oo aan rabo inaan buraarujiyo oo ah sheekhana Qaasim ibnu Muxyidiin Albaraawiyi wuxuu ahaa caashiqu rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga aad ayuu u jeclaa. Jeceelka nebiga wuxuu gaarsiiyey Sheekh Qaasim fii kulli laylatin inuu Nebi Maxamed ku riyoodo sal alla alayh wasalam. Fii kulli laylatin buu nebigu arki jiray. Taasna waxay daliil kaaga tahay jeceelka uu u qabo yacni rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saddex habeen ayuu Sheekh Qaasim waayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Habeen waa waayey, habeenkii labaad waa waayey, Sheekh Qaasim waa kurbooday. Habeenkii saddexaad haddana xabiibku waa waayey, haddana waa sii kurbooday. Kurbadii uu Sheekh Qaasim kurbooday aa la yidhi aad wejigiisaa laga dheehday oo laga gartay, aad ayuu u kurbooday. Kadib ayaa wuxuu sameeyey ammaan, qasiido uu nebigu ku ammaanay sala Allahu calayhi wasalam, isagoo markaa saddexdan habeen uu nebigu moog yahay uu leeyahay: maxaan tacdiyey, hallay saamaxo. Saddexdii habeen qasiide ayuu sheekhu alifay oo madxiga rasuulka ah sal Allahu alayhi wasalam. Kadibna sheekh la dhihi jiray Sheekh Axmed Albahluul Asharaaf ahaa ayuu sheekhu u tagay oo durriyada rasuulka ka mid ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: Nebigu Maxamed abkoogaaga ah saddex habeen ma aanan arkin ee waxaan rabaa sayidka iyo xabiibkayga inaan arkaan rabaa. Hadiye fara badan ayuu siiyey. Shariifkii ayuu ka farxiyey Sheekh Qaasim Albaraawi, aad ayuu ugu farxiyey, ducana uu ka dalbaday. Maxaa dhacay? Shariifku wuxuu yidhi: caawa waad arkaysaa buu yidhi, insha Allah caawa xabiibka waad arkaysaa buu yidhi. Tiina way dhacday. Habeenkii xigay Sheekh Qaasim waxaa u bilowday wasfigiisii ahaa inuu nebiga arka calayhi salaatu wasalaam. Hadda maxaad moodeen? Sayidi Sheekh Xaaji Uways bin Moxamed Alqaadiriya wiilkiisii weeyaan Sheekh Qaasim, xirowgiisii weeye, xirtiisa kuwa ugu waaweynaa ayuu ka mid yahay. Sheekh Uways ayaa leh yacni muraad kale maba lihi aniga, wa muraadii bimadxi lmustafaa. Sidoo kale wuxuu yidhi: wamadxu lmustafaa xirfii uwayso kam yusaafiika taraanii anuuxu bilxabiibi Muxamed. Sheekh Uways ayaa sidaa leh: taraanii anuuxu bilxabiibi Muxammadin salluu calaa calayhi
salaami Muxamed almustafa ya rabbi saluu calaa calayhi.
Taraanii anuuxu bilxabiibi Muxammadin salluu calaa calayhi
salaami Muxamed almustafa ya صلوا على
Sidoo kale Sheekh Qaasim wuxuu yidhi Sheekh Uweys wuxuu yidhi: walii waqtun biru'yatihi ka ru'yati leylati alqadari, walii waqtun biru'yatihi
كرؤية ليلة القدر. صلاة سلام على المختار.
mac Insha Allah Sheekh Qaasim Sheekh Uweys ayaa barbaarsaday, tilmiidkiisii aadka u jeclaa waaye. Maqaamka Sheekh Qaasim waa sarreeya, Ilaaha sarraysiiyey. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala Sheekh Muxyidiin Sheekh Qaasim Sheekh Axmed Sheekh Qaasim Albaraawi ayaa nala joogo ziyaarta, maasha Allah. Haddana insha Allahu kelimadeyda halkaan ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan kusoo dhowaynayaa saaxibu sajaada liariiqati alqaadiriyati alcaliya.
Farax ayaa kor saaranayo yidhi sheekha, maasha Allah.
Maanta macnaa ziyaartii sheekhaano weliga ah oo maanaa oo Sheekh Qaasim Baraawi yaan joognaa, Ilaahay maanaa.
Wuxuu leeyahay sayidka Sayid Sheekh Xaaji Awees bin Sheekh Xaaji Muusa ibn Sheekh Xaaji Weys Alqaadiri, maanta waxaan taaganahay lariixii sheekhayni Asayid Sheekh Qaasim Albaraawi aan joognaa yuri maanta, maasha Allah waayo.
Sheekh Qaasim Baraawi, Sheekh Qaasim Baraawi le intaqaani idin.
Sheekh Qaasim Albaraawi waxaa u taqaani adiga Sheekh Qaasim Albaraawi caadiyaad u taqaani yuru sheekha. Wuxuu leeyahay sheekha weliga Ilaahay yahay markuu nool yahay iyo markuu dhintaba in la tajarubo, tajarub lagu sameeyo ayaa aad u fiican uu yidhi, maasha Allah.
Weliga nool iyo wax kintar waay, aakhir wax ku taray.
Maasha Allah, sayidka wuxuu leeyahay ninka weliga Ilaahay ah intuu koonka joogo hadduu kugu anfaci waayo, qiyaamahan wax kuu anfaci maayo ayuu yidhi.
Khaas ahaan Sheekh Awees aan ahayo.
Aniga gaar ahaan Sheekh Awees Sheekh Muuse anigan ahayo yidhi, tajaruban sameeyo yidhi, maasha Allah, waana arkay xaqiiqiyan yidhi sayidka, maasha Allah.
Mana qarihayo.
Mana qarihaayo, Ilaahayba ma qarinayo yidhi, maasha Allah.
Ilaahay iyo maana waqtiga sin waa sheegaa.
Waxay Ilaahay saacaddaas ila kulansiiyey waa idin sheega yidhi sayidka.
Maalinta maalin ka mid ah.
Yowma min alayaam oo maalintan ka mid ah saan oo kale Ramadaan u tahay.
Ziyaartii Sheekh.
Ziyaar Sheekh Qaasim Albaraawi loo soo socday, sayidii Sheekh Xaaji Cumarna joogo.
Anigana baabuurka soo dhaaf.
Sayidii Sheekh Xaaji Cumar baa warkiis waa iga soo tagay yuri, Bagdaadaa ka soo tagay yidhi.
Ani iyo bogay Sheekh Raxmaan Sheekh Muuse meesha jooga.
Aniga iyo eebaweyga Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Sheekh Wees waxaa looga soo tagay banaanka geedka ku yaala Cabdicali, Baqdaad agteeda.
Marka alxamdulilah, markaas adiga shabtaran waxay dhihi adigu soo dhiisati adigu diyaar baxni adigu andaqano.
Abawgayga Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muuse wuxuu yidhi maadaama eebow Sheekh Cumar bana dhaafay oo baxay, baabuurka ciriiri noqday, adiga kolley Sheekh Aweeso waa soo niyeysatay, aniga kolley sagootin oo kale ahaaye haddii la arkin iska baxda iga ahayd, aan iska baxna yidhi, baabuur waa baxay ogaa yidhi. Aniga haddaan Sheekh Abees ahay, wuxuu yidhi, aniga Baqdaad malik waxaa ugu soo baxay sayidii Sheekh Qaasim Albaraawiyi ziyaartiisaan uu soo baxay, waa soo niyeystay yidhi, saasaan dhahay yidhi.
Sheekh inta insha Allah inta joogno ya insha Allah baabuur.
Idin Ilaahay waxaan ka rabaa, hor Ilaahay waxaan ka rabaa weligaan Ilaahay fadligiisa anigoo Baqdaad bannaankeeda joogo, Cabdicali joogo, baabuurkan iga tagay, inuu Ilaahay meeshaan baabuur ii keeno oo baabuur inta iga qaado ziyaarta lariixi sheekh aan xaadiro, taasaan rabaa yidhi, saasaan dhahay yidhi.
Ilbiriqsi maanaha baabuur soo wareego fatro.
Wuxuu yidhi sayidka wax yar kadib ma ka soo wareegnaa yidhi, baabuur Qoryoolay ka soo dhumay ayaa isla markii Cabdicali ka soo wareegay meesha aniga aan joogno fariin ka soo qabtay yidhi, anigaa leeyaybo jidka Cabdicali intee way, jidka intee way uu leeyay kuy, jidka Buulmareer intee way kuy, jidka Buulmareer intee way, anasi warsaabo in lay toosiya raas ileeyay kuy, anaa ku toosnay ki ya maasha Allah muraadku waa la gaaray wajaatoba sheekh baabuur keenaybo.
Baabuurkii soo fuuli markii waxaa dhahay xagee waxe baabuurkii Sheekh Umar Sheekh Muuse dhaafay dhihi gaarsi.
Waxaan dhahay yidhi intee sii rabtaa sheekha dilayr, aniga Sheekh Cumar Sheekh Muuse ayaa la jiraa, baabuurkiisna waa iga tagay, Buulo ayaa iga horeeya, in lay dhaweeye lay gaarsiiya rabaan dhahay yidhi.
Saas miyaa ahaa Sheekh Umar Sheekh Muuse yaqaano waaye.
Waxay dhaheen dadka baabuurka wadaan sayidii Sheekh Cumar Sheekh Muuse waaba sheekhayna naftirkaynabo.
Marka anagana baraa u soo naaba ziyaarta.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aniga naftirkeyna saacaddan kula hadlaynabo ziyaarta Baraawa buu u socdaabo. Anigaaba ku geehayna bas waaybo.
Sheekadii hayna bulan.
Sheeka inta si haanaba Buul Mareera la yimid abow.
Kunaanka yaalay suuq.
Meesha kulnaa jidka yogiisa kulnaa ku yaala yuri sheekha.
Maqaayid eh.
Maqaayil waa ku yaali jirtay yuri.
Saas leh.
Aw Sheekh Cumar oo jamaacada kala rasaynaayo oo Buul Mareer la joogo agtiisa jiiq la joojiibo, maasha Allah.
Ani foto soo degay.
Anana futuqoo soo degaybo.
Waryaa booya kan soo futura.
Waryaa booya futuuraam soo degtay.
Haa way.
Haa way sayidi.
Koran
Tan kor baa raaxadan ka deg sitaytan kuntayga karkarta kor soo.
Wax yar kadib markii amarka qaato waxaa yidhi sheekha, Sheekh Awees soo degow yidhi. Sheekh waa soo degayay, baabuurka hor u raaco yidhi. 4 saac bar sheekh baa kasoo hormariyey yidhi. 4 saac bar Bagdaad ma joogo yidhi. Maasha Allah, baraawo min karaamati shaykhuna Sheekh Xaaji Qaasim Albaraawiy waa yidhi. Saasaa la rabaa yidhi. Wax badanaa jiro, qoraxdaa naga dhacaysa, Ramadaan way maahaneete, waaga ugu bariisi lahaa yidhi sheekha. Qaadiriyey ahlu dariiqo, ما شاء الله. السيد شيخ حاج أويس بن شيخ حاج موسى بن شيخ حاج ويس القادري wuxuu leeyahay ahlu dariiqo niyadda hala samaysto yidhi, niyadiina subsado yidhi. Maasha Allah. Wuxuu yidhi qof sheekhe dhanba meeshaan ma joogo yidhi, dhammaantayna khaadim alawliyaa iyagna yidhi. Maasha Allah, maasha hebel sajaadwaa iyo hebelow sheekh waxaas dhanba wax jira maahe, dhammaanteen waxaan hayo yidhi, dhammaanteen khaadim alawliyaa'i qalbiga hala gashto yidhi, khaadim alawliyaa inaan noqono.
Maanaa waxaan khaadim.
Hawshaan wax laga gaaraayo in 100 sano kadib magacaada la qaado, saan laisugu imaado, 100 sano lagu soo hiloobo, lagu imaado, maya, si kale ma jiro horta yidhi, ilaa khatmaa laga helaa hawshaan, khatma le waa yidhi.
Maanaa khaadim.
Wuxuu leeyahay sheekha qaadim saxiixe oo caafimaad qabo, qalbiga ka fiican Allah naga dhigo yidhi. Aamiin, aamiin, bijaahi nabina Muxamed.
Qaadim aada lide.
Ninka hadduu khaadim yahay waa layasaa, waa aragteen yidhi. Waryaa caad sheekh masqush biyu gobe, waryaa bunka soo qad, waryaa waryaadiisa badan oo yidhi. Maasha Allah. Laakiin wixii laga gaari doono, wixii laga gaari doono wax Ilaahay laga ku hayo yidhi. Sayid alqawmi khaadimuhum leewayl wiya.
Maanaa Ilaahay murad oo caafimaad alla si ducada noo.
Wuxuu leeyahay sheekha reer Sheekh Qaasim Albaraabi, rijaaluhum wa nisaa'uhumba meel waliba ay joogaan, dalkii dibaddaba, ducadeynana Allah siiyo, ducada toodan Allahna waafajiyo Sheekh. Aamiin dhaha.
Weligaa fadligiisa.
Bifadli hada alwaliy almazuur, fadligiisa muraadaadka dhan taam Allah ka dhigo.
Ilaahay qaad sheekh fadligiisa.
Wuxuu leeyahay sheekha fadligiisa ninba meeshay ka hayso oo culeys ah Allah ka dulqaado insha Allah.
Ziyaarati sharafti oo maana amarkan fulisna muraadadka noo soo.
Wuxuu leeyahay sayidkaa Sayid Sheekh Xaaji Awaas bin Sheekh Xaaji Muusa bin Sheekh Xaaji Waas Alqaadiriya, gaar ahaan muriidiinta zaa'iriinta oo na soo ajiibtay markii warkayna uu gaaraybo isla markii degdeg soo sameeyaan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa uu yidhi muraadkooda inuu Ilaahay taam ka dhigo bijaahi nabina Maxamed sala Allah alay wasalam.
Insha Allah, maanaa waa kaasaa wiilkaano, walaalkaano, xabiibkaano waa geeriyoodi Sheekh Cabdirasaaq. Ilaahay baana jartaftoodana kulmiyo.
Wuxuu leeyahay sayidka wiilkayno, walaalkayno, muwaacidkayno, imaamkayno asayid Sheekh Cabdirasaaq aadaad u taqaaniin oo mar dhow geeriyooday. Wuxuu leeyahay sheekha sanadaha sanadaada waa joogay, garabkeeya ii taagnaaye, haddina Firdowsow iga hormariye, jannada Allah noo kulmiyo yidhi bijaahi nabina Maxamed sala Allah alay wasalam.
Ziyaarta nanka geeka oo ahaay isaga waay.
Ziyaarta qofka hayay sir iyo caad buu hayay, asiga ayuu ahay oo yidhi. Maasha Allah.
Ninkii kale nankaan ahay waqtuur gala naga.
Ninkii kale waa kana sida duurgalow noqday, duurka isku dhex jira, hadda Ilaahay keeni.
Oo sajaado leh.
Waa kana waan sajaadi asaa leeyahay yidhi, duurka ku dhex jira yidhi, hadda Ilaahay noo keeni, hadda laga faa'iidaysaa insha Allah. Heer Shaqaas walbalaawe waa kana, maasha Allah.
Meel jiraan.
Heer Shaqaasa meel alle meeshay joogaan.
Ana khaadim nahay.
Aniga khaadim leenahay.
Haddii heer Sheekh nahay.
Haddaan reer Sheekh Uweys Dheer aan nahay.
Abkoogin khaadim leeyahay.
Abkooga idinkana khaadimaas ahay.
Waa inay heer Sheekh gooysaa.
Waa inaa reer Sheekh Uweys ka dambaysiin hadday saasa hawsha jirto sheekha.
Haddii oo hor soo rabtay.
Haddii idinka rabtiin reer Sheekh Qaasim inaad hor u socotiin haddii rabtiin, abkowgiina Sheekh Qaasim Albaraabi Sheekh Uweys Dheer soo u ahay, adinkana noqda, horna waa u soconaysin insha Allah Ilahay idinkiisa.
Waana heer Sheekh Abees iyo heer Sheekh Qaasim ma kala go'aan.
Heer Sheekh Uweys iyo reer Sheekh Qaasim dad dhashtay waaye, ma kala go'an karaan weligood ilaa qiyaamo saaca.
Hadda tashiish weyn aan sameeyay.
Hadda wax badanaa la sameeyey, kutur kutar badanaa la sameeyey yidhi, wixiina waa burbureen yidhi, haddana dhinacaa hal meel safarnaa waa kana.
Aad bizaid.
Wax badanaa la sameeyey sheekh, maasha Allah ayaa la sameeyey.
Hadda ziyaartii waa bizaid.
Haddana ziyaarta waa kanaabo, maasha Allah, nicmada waa ujeediyey inay maqbuul tahay, ishiina waa idin haysa sayidka, maasha Allah.
Aniga aan suufi aan dariiq nahay kutkuteeska wadeen
Wuxuu leeyahay sheekh haddaan ahlu dariiqa aanay suufiya aan nahay, kudkuteeska iyo warka badan iyo waabka ku baxaynaa waa kuweynahaynaa aqoon yuri.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.